Assalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir Cabdi. Qodobada warkeenu ugu waaweynna waxaa kamid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo gudoomiyey shirka madasha wadatashiga qaranka oo maanta dib uga furmay magaalada Muqdisho. Wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka oo xilka lagu wareejiyey. Odayaasha iyo waxgaradka reer Hirshabeelle oo si adag uga hadlay qariiradii ay soo bandhigtay wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Mareykanka oo lagu eedeeyey duqeymaha Israa'iil ee gudaha dalkaasi.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey shirka madasha wadatashiga qaranka oo maanta dib uga furmay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey shirka madasha wadatashiga qaranka oo maanta dib uga furmay caasimada Muqdisho. Shirkan oo ay kasoo qeyb galeen madaxda xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa lagaga arrinsaday amniga, horumarinta dalka iyo dhamaystirka hanaanka dimuqraadiyiinta. Wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ayaa lagu wareejiyey xilka. Wariyaheena Nimco Muxuudiin Cardoofo ayaa warkani faahfaahineysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa maanta xilka u kala wareejiyey wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Xildhibaan Doctor Maxamed Cilmi iyo wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan oo ka mid ahay wasiiro cusub ee dhowaan soo magacaawday xukuumadda. Sidoo kale waxaa xilka la wareegay wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda Xildhibaan Caynaanshe Yuusuf Xuseen, waxaana madasha xil wareejinta kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Xildhibaan Ifraax Nooleeye iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cismaan Libaax Ibraahim.
Waxaan u rajeyneynaa Xildhibaan Yuusuf xilka cusub ee loo igmaday, awalba wasaaraddu ka mid ahaa, in Ilaahay u fudaydiyo. Walaalkay Xildhibaan Maxamedna shaqada meeshuu soo gaadhsiiyey uu si fiican uga sii wado haddii Ilaahay ka dhigo. Howlaha shacabku ay u igmadeen ay u hayaan waan soo dhaweynaynaa.
Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada isbeddelka badan nasiib ay u leedahay. Sanadkii oo waagii Farmaajo joogay, afartii sano afar wasiir iyo afar agaasimaha soo martay. Hadda waxay noogu fiican tahay ma laha. Wasiir kasta markuu yimaado hal sanaa lumaysa, laakiin hadda waxaa yimid wasiir wasaaraddu wasiir dowle ka ahaa. Taasaa nasiib ku leenahay. Waxay la mid tahay wasiir Cilmi, Wasiir Maxamed Cilmi oo nala joogay la mid tahay.
Wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Xildhibaan Doctor Maxamed Cilmi ayaa ka hadlay munaasabadda, isagoo xusay in wasaaradda inta uu joogay u qabsoomeen howlo muhiim u ahay wasaaradda.
Sharaf gaara ayay ii tahay maanta hal sano iyo 4 bilood ka bacdi inaan xilka wasaaradda oo la ii idmaday waktigaas in aan maanta halkan ku wareejiyo. Sharaf gaara ii tahay. Weliba waxaa sharaf gaara ii ah inaan ku wareejiyo xilkan saaxiibkay oo aan muddo soo wada shaqeynaynay, sanad iyo afartaa bilood. Maalintaan wasaaradda kusoo biiray wasiirka hore igu wareejinayay, anigana igu soo dhaweeyey meesha maanta. Markaa maanta waa laba xafladood: in wasiir cusub soo biiro iyo in wasiirka cusub ee soo biiraya uu yahay wasiir wasaaraddan hore u soo joogay oo aan wakti badan kaga lumi doonin haddii Alla idhaah Inuu wax badan ka fahmo ama wax badan ka ogaado shaqada.
Dhinaca kale, wasiirka cusub ee maanta xilka la wareegay, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, ayaa ballan qaaday in uu la imaan doono waxqabad muuqda.
Laakiin Ilaahay waxaan aan weydin inuu ii fududay, waxaanan ballan qaadaa arrimahan caqabadaha jir inaan xallin doono, annagoo kaashan doono ogaaleyda wasaaradda oo ugu horeeya la taliyaasha iyo waxyaa iyo qof kastoo waxtar u ah oo waajibkan ila qaadi kara aan kaashan doonaa. Waxay noqon doonaan dhibaatooyinka mala mid lagu xalliyi aragtidiina lagu xallin doonaa, oo ma noqon doonto aragti mala qof gaara wata ama mala shaksi wata ma noqon doonta. Waxay noqon doontaa aragti aan wada leenahay noqon doontaa. Marka taasna waa idinku bishaareyn doonaa. Waxaan kaloo idin bishaareyn doonaa, insha Allah, anna waqtiga aan wareejin doono inay noqon doonto mala meeshaan mala meesha uu saafkii soo gaarsiy meel ka sare inaan gaarsiin Ilaahay ka barya. Taasaan idin ballan qaada, insha Allah.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa soo xiray munaasabadda, isagoo wasiirka cusub ee kula dardaarmay inuu la yimaado hufnaan iyo shaqo wanaagsan.
Maadaama aan ahay mudane baarlamaan ka tirsan, shuruuc badan oo wasaaradda leedahan aan baas garaynay, waxay halkaa ku caddeynaysaa wasaaradda inay directionkii wanaagsanaa u socoto. Intii aanan shaqada iman, waxaan ogahay in la diiwaan geliyey dhammaan shaqaalihii ku meel gaarka ahaa, oo ayada ay ku guuleysatay, oo halkaasayta wax badan oo discrepancy iyo dayacnaan ka jirtay xagga shaqada ah horumar badan laga gaaray. Wasaaraddu maadaama ay muhiimaddaas u leedahay, dalkuna dhalinyaro ku badan yihiin, madaxdeedana dhalinyaro tahay, waxaan u rajeynaynaa wasiirka cusub, Mudane Yuusuf, in Ilaahay la garab galo, oo sida uu sheegay maalinta uu halkan soo istaagi doono, uu wareejin doono, shaqaalaha dalka jooga ay at least 30% kusoo korodho, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo.
Nimco Muxudiin Cardofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Odayaasha iyo waxgaradka reer Hirshabeelle ayaa si adag uga hadlay qariiradii ay dhowaan soo bandhigtay wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka. Waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warkani faahfaahinaya.
Kuma aqaan, kuma aqaanay leedahay. Hadday dowladda anagna ictiraafsanayn ee deegaamadayna ictiraafsanayn, kuwa kalena madaxa ay saarayso, dadka wixii ogaa doontaa.
Wasiirka batroolku asagaa ku lumi kuna dhiman doona dhaqan xumada uu sameeyey ayadoon cid kale u tegin.
Shirkan oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho kaga socday odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka reer Hirshabelle ayaa looga arrinsanayay sidii meel looga soo wadajeesan lahaa waxa ay ku tilmaameen gaf weyn oo ay wasaaradda batroolka Soomaaliya ka gashay jiritaanka maamulka Hirshabelle, kadib markii madal lagu soo bandhigayay markab loogu talagalay inuu sahmiyo shidaalka Soomaaliya ay wasaaradda kusoo bandhigtay qariirad uu maamulka Hirshabelle ka maqan yahay. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka reer Hirshabelle ee maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho kulamada isdaba joogga ku lahaa ayaa si weyn uga soo horjeestay tallaabada wasaaradda batroolka, iyaga oo wasiirka wasaaraddaasi ku eedeeyey inuu gaf cad ka geystay maamulka Hirshabelle iyo bulshada deegaankan, islamarkaana ay tahay tallaabo kala qaybinaysa bulshada, iyaga oo wasiirka ku eedeeyey inuu horey u qaaday tallaabooyin lagu kala geynayo shacabka reer Hirshabelle. Ugu horeyn, Suldaan Daahir Axmed Gaabo oo ah suldaanka guud ee beelaha reer Hirshabelle ayaa kulanka daahfuray, isagoo odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo haweenkii kulan kasoo qayb galay kusoo dhaweeyey madasha una faahfaahiyey ujeedada la isugu yimid.
Dadkaanu waxay isugu yimaadaan lexajeclada Hirshabeelle ka haysa. Waa dadkii Hirshabeelle wada dhistay, waa dadkii wada lahaay, waa dadkii mataqaanaa birrina raba inay ku wada noolaadaan oy nabad ku noolaadaan oy mataqaanaa dowladooda ay ku garab istaagaan oo dowladnimadu isteediyey naqatee isteydkaas wada fiirsaaya waayay. Sidaas darteed marka ma ogolin in Hirshabeelle la dhaawaco oo magaceeda mataqaanaa qariirado iyo mataqaanaa wasiirkii iyo agaasimihii guud ay yidhaahiin anna kama warqabin, halna kambaniyaa ku dheelay, halna sidaasay ahayd, walax adiga mulucmaalocaho sidaasa in magaca Hirshabeelle lagu dhaawaca ma ogolin. Waxaan ka raali gelinaynaa dowladda Hirshabeelle oo ka dhiidhisay oo ummadda Soomaaliyeed la wadaagtay mowqifkeeda ee mataqaanaa Waxaan leenahay anagu dhaqanaanahee dowladda Hirshabeelle ka raalli ahaada warka wasiirka ka soo yeeray. Dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horeeya, ra-iisul wasaarahana, waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Hirshabeelle wax ay ku qancaan oo raaligelina oo bannaanka yaalla oo la wada og yahay inay arrintaas ka soo saaraan aan uga fadhinaa. Baaqaasaan aan u daraynaa mataqaanaa inay shacabka reer Hirshabeelle iyo madaxda reer Hirshabeelleba ay ka qanciyaan waxa wasiirka batroolka uu meesha keenay. Sidaasuu shirku ku saabsan yahay, waana noo furan yahay shirku.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka, waxgaradkii iyo haweenkii kasoo qayb galay kulanka ayaa iyaguna ku dheeraaday sida ay muhiim u tahay in reer Hirshabeelle ay meel cad uga soo wada jeestaan gefkaasi, iyagoo madaxda qaranka ka dalbaday inay raaligelin u qalanta tallaabadii xadgudubkeed ay wasaaradda batroolka qaaday ay siiyaan shacabka Hirshabeelle.
Maadaama ninka aan naqaano ee uun qof ahaan iyo qaladka asaga ka dhacay aan kula diriraynaa, qoosna wax ugu sheegi mayno, qabiilna uguma soo horjeedno, laakiin qarankuu noo fadhiyey Hirshabeelle oo qaranku u fadhiyey, wasiirka batroolka noo ahay, qaladuu galay. Qaladkii aan rabnaa inuusan berri ku laabanayna waa toosinaynaa. Waxaan leenahay wasiirkanagow, qalad baad gashay, Hirshabeellaad ka gashay, Soomaalida degan baad ka gashay. Waxaa lagaa rabaa oo balajees Soomaalida ay ku qanacdo, reer Hirshabeelle kaaga qancaana lagaa rabaa, asagoona leenahay.
Federaalka madaxweynuhu ugu sarreeyo, ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka iyo labada gole ee baarlamaanka, waxaan leenahay Hirshabeelle dhibaatada loo geystay inaad wax ka qabataanaan doonaynaa. Ma doonayno raaligelin, waxqabad la yaqaan oo meeshay ka maqan tahay lagu soo celiyo, raaligelinna ka dambaysaan doonaynaa.
Wasiirkan hadduu Ilaah idmo, waxaa waaye meesha uu ka soo jeedo gobolkiisii waaye. Qofka bini aadamka si bay ka noqotaa, koluu apologize waa ka bixi doonaa Ilaah idinkiis. Annaga haddaan nahay agaasinka ama odayaasha dhaqanka ee Hirshabeelle, ma qaadahayn warkaas, mana noo cunto maayo. Waxaana faraynaa dadkayna hadduu Ilaahay idmo warkaan laga noqon waayone in aan muxuu ahay cabashooyin ay ka baxdo mugaan muxuu ahay hadduu Ilaah idmaayo aan dadka inay soo baxaan ay noqoto.
Hirshabeelle waa la dulmiyey. Bah iyo boqor, madaxweyne iyo maje siday u leedahay waa kuu dulunsannahay, dowladdaadaan u dhibanannahay. Waa markii labaad oo noocaa nagula samaynayo. Ma qaadan doonno, mana qaadanayno, mana yeeli doonno. Haddii aad ku adkaysataan oo dadka fadqalada wata horeyaan ugu doodnay oo nidhi taliyaal ciidan iyo la taliyaal adiga aad leedahay iyo wasiirkaaga ku howlan hawshaan, hore aan u dhahnay. Haddana bannaankay la yimaadeen, heer waxay gaareen khariiradda ay ka tirtiraan Soomaaliya.
Hirshabeelle oo dadkan u hertay aad daqra maad lagu dhuftay. Arrinta meesha ay ku socoto waxay u muuqataa kuma aqal kuma aqaanay leedahay. Hadday dowladda anagana ictiraafsanayn ee deegaamadayna ictiraafsanayn, kuwa kalena madaxa ay saarayso, dadka wixii ogaa doontaa.
Ninkii geedaha tiriyey oo geedka laleeyahay yaaq ama bardaha ama mukaga ka tegey waxba ma tirin. Waxaan leenahay gef aan geed looga soo gabanin oo ceeb badan dhalinaya ayuu wasiirka keenay.
Cali Guudlaawow, madaxweyne, waxaad naqan kartaa boqortooyo joogtaa, boqortooyo joogta ayaad naqan kartaa haddii adigoo aad danaynayso. Beer markaad oodato waa la cirib tiraa, waxaa la yeelaa aad baa loo maaragtay meelaha baaluhu ka soo gelayaan ayaa laga oodaa, marka laga celiyaa. Marka waxaan malaynayaa inaad adigu baalaha u dayacday oo maaragtay markastoo adigu dawacadu u dayacday ayaan dareemayaa.
Waxaan leenahay marka haddaan Hirshabeelle nahay, arrinta arrinna qabata ma aha, waa arrin aad noloo kugu xumeeyey. Fiyoobashadeeda iyo daawadeedana waxaan ka sugaynaa dowladda federaalka, ugu horreeya madaxweynaha federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka ayaan ka sugaynaa daawada arrintaa, daawada ayaan ka sugaynaa.
Intaan Hirshabelle ma qabato. Waxaan leenahay wasiirka waa qaldamay, qalad weynuuna ka galay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka waxaan leenahay arrintaas waa in raaligelin laga bixiyaa, reer Hirshabelle laga soo qanciyaa.
Shirkadda la leeyahay way diyaarisay, intay ka timid? Ma wasaaradda meelaan ahaynaa laga keenay shirkadda?
Cabdirisaaq wuxuu bixiyey obolojaysaa la leeyahay, ma uu bixin obolojays. Hadalladiisa anaa dhegaystay, hanjabaaday ahaayeen. Hanjabaad ka yeeli mayno annaga. Haddii uu shalay wiilkeenni ahay, maanta waxaan u aragnaa inuu cadowgayna yahay.
Kelimada yeertay waxba idinma dhimi karto. Waa warnin sheegay iyo warqadna maqalin ku calaameeyey. Waxaan leeyahay waxba idinma dhimi karto. Yaan mataqaanaa loo arkin inay intaas wax dhibayso, waxa idin dhibi karta male. Hirshabeelle waa state jira, waa state la yaqaan, waa stateyada mataqaanaa jira maantoo shaqeeya, stateka ugu dal weyn, ugu dad badan, ugu bad badan. Haddii Ilaahay idmo waa la isla yaqaan.
Raaligelin wixii lagu sheegayo oo wasiirka iyo agaasimuhu meediya soo dhigeen kuma qancin, wax lagu qanci karana ma aysan sheegin. Annagu waxay damacsiina waa ognahay.
Reer Hirshabeelle waxaa ku filan qariiradii ama maamkii laga saaray meeshii looga saaray iyo goobtii la keenay oo dowladdana wada joogtay ilaa heer madaxweyne oo maamuladu joogeen, in lagu soo celiyo maamkii, lana caddeeyo goobtii oo kale, maamkiina lagu soo daro oo maamkii oo cad lasoo bandhigo mar labaad.
Hirshabeelle inay kala qaybiyaan miyaan u dirsannay? Ma xildhibaanada miyaan u dirsannay? Inay wax noo qabtaan soo uma dirsanin. Ilaahu ka markhaati noqo.
Gabagabada shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu qaadacayo tallaabadii wasaaradda batroolka, iyada oo ay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkii kulanka isugu yimid ka dalbadeen madaxda qaranka inay qaadaan tallaabo ay dadweynuhu ku qanci karaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha 10aad 2024, waxaa warmurtiyeed ka soo baxa laga soo saaray shir muddo 2 maalin ah ugu socday bulshada reer Hirshabeelle, shirkaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo baxay qodobada hoos ku qoran. 1, waxaan ka xunnahay oo aan cambaaraynaynaa warkii ka soo baxay wasiirka ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kana soo jeeda maamulka goboleedka Hirshabeelle, ahna wasiirka batroolka Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Qodobka labaad, waxaan cambaaraynaynaa kala qaybinta lagu hayo maamulka Hirshabeelle. Qodobka saddexaad, waxaan ka xunnahay isaga oo ah wasiir heer federaal in uu caadifad hadlo wasiirka. 4, waxaan ka xunnahay in madaxda dowladda federaalka ay naga qancin warkii wasiirka. 5, waxaan ka xunnahay in qariirad uu wasiirka kala soo baxay markabka dushiisa, taasi oo feeg ku ah maamulka Hirshabeelle. 6, shirka wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka in kala qaybinta bulshada reer Hirshabeelle laga siiyo jawaab cad oo lagu qanci karo, Hirshabeelle ay ku qanci karto. 7, waxaa madaxweynaha dowladda federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ka rajaynaynaa in jawaab cad ka siin doona, tallaabana ka qaadi doona hadalkii wasiirka batroolka. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hirshabeelle guul!
Hirshabeelle guul!
Guul!
Hirshabeelle guul!
Guul!
Cali Guudlaawe guul!
Guul!
Guul Cali Guudlaawe!
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa tababar u furay maamulka iyo bulshada degmada Boondheere. Waryaheena Ismaaciil Yabarow ayaa warkani faahfaahinaya.
Iyadoo laga duulayo daadejinta nidaamka dowladnimada ee gobolka Banaadir ayaa maanta gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo wuxuu magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka furay tababar ku saabsan qariireynta iyo qiimeynta la tashiyada bulshada degmada Boondheere oo ka mid ah 20-ka degme ee gobolka Banaadir. Kulaweynahan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Banaadir, xubno ka socda oo horkacaya gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Boondheere, xubno ka tirsan maamulka degmada Boondheere iyo sidoo kale bulshada rayidka ku nool degmada Boondheere. Tababarkan oo loo furay maamulka iyo bulshada degmada Boondheere ayaa looga gol leeyahay in la baro habka xalinta khilaafaadka iyo wada shaqeynta habka dowlad wanaagga si ay bulshada iyo degmada Ay ugu wada shaqeyn lahaayeen iyo u diyaargarowga doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxaa madashan soo qaban qaabiyey xafiiska gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, waxaana loogu talagalay in la gaarsiiyo tababarada noocani ah dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha degmada Boondheere Cabdulaahi Sheekh Cabdi Jahweyn, isagoo u mahad celiyey gudoomiye Maxamed Axmed Diire Yabo iyo maamulka gobolka Banaadir dadaalada ay gelinayaan in nidaamka dowlad wanaagga si bulshada ay u helaan adeeg dowladnimo oo sax ahi.
Aadaan ugu faraxsannahanay, waana ka mahad celinaynaa fursaddan qaaliga ah oo 20-ka degmo loogu talagalay in maanta shacabka reer Boondheere ee fursaddaasi nasiib u yeelatay. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddaas iska leh. Mudan gudoomiye, waxaa halkan fadhiyo dadkii bulshadii ee taladii ka go'day ee reer Boondheere ayaa halkan loo soo xulay, haddii ahaa lahayd councilkii oo degmadii oo wada joogo, sidoo kale qeybaha bulshada, haddii ahaa lahayd dhallinyaradii, haweenkii, sportskii, guddigii nabadii, sidoo kale bahdii waxbarashadii, macallimiintii dugsiyadii qur-aanka, dhammaan qof walba oo talada shacabka reer Boondheere wax ku leh halkaanay maanta fadhiyaan. Ujeedka aan u fadhina waxaa waaye faahfaahina laga bixiyey. Waa waxa uu horeeyaa lahay in la qariideeyo khilaafaadka ka jira, maadaama shaqo marka la haayo waxaa jirayso culeysyo iyo qabsoomaan, maadaama shaqooyinkaas socday qabka loo xaliyo iyo intii la yaray karo midaasiti, iyo sidoo kale dowlad dhiska wanaagga inaan ka qayb qaadan karno iyo u diyaargarowga doorashooyinka la rajeynayo in golaha deegaanka oo dhiso.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo oo tababarkan si rasmi ah u daafuray ayaa si adag ugu nunuuxsaday xal u helidda khilaafaadka maamulka iyo maamulada ay ka warqabaan bulshada ay hoggaanka u yihiin.
Halkan maanta aan isugu nimid tababarka oo ka hadlaya bulshada iyo siday u wada noolaa laheed, dowladnimada sidii ay ula noolaa laheed, sida maaragtay degmadu ay u noqon lahayd degmo ka beddelan degmooyinka. Dabcan inahaasaa maaragtay la isbarayaa iyo dadka in la isbara. Xaqiiqatan reer Boondheere waxaan u malaynaa waa iswada yaqaanin inta badan. Degmadu marna waa koobanta, meel oo magaalada maaragtay dhexdeeda ah, qof kasta madaxtooyadii qarkeedii yahayna ku taalla. Marka waa bulsho nabadeed dabcan, waana bulsho uun markii hadda la fiiriyo taariikhdii hore magaalada Muqdisho iyo meeshay uga jirtay dowladnimadii iyo deegaaneyntii maaragtay Xamarna weligeed udubdhexaad u ahayd, haddana sidii weli udubdhexaad ugu tahay. Marka waa dabcan intaasaa marka la isku sheegayaa sidii maaragtay degmada loo hormari lahaa, sidii dowladnimada loo garab istaagi lahaa. Dowladnimada in la garab istaago waxaa lambar one ka ah waxa dowladu maaragta ay rabto inay ilaa dowladu sideedaba waa bulsho, bulsho isku tagtay ay dowladu ka kooban tahay una shaqayda. Marka amnigii in dowladdii lagala shaqeeyo, lagu garab istaago, canshuurihii iyo maaragtay sidii bulshadii loo fahansii lahaa in dadkii loo sheego, in maaragtay arrimihii kale ee bulshada dadku jidadka loo dhisaayo iyo shaqada dowladdu u haydo inay jidadkii la nadiifiyo, nadaafaddii laga shaqeeyo, in laga shaqeeyo maaragtay wax allaalaya wixii dhib ku ah degmadaas inay bulshadii iyo maamulkii ay iska kaashadaan. Waxa dhan oo loo socdaa waa intaas. Haddii marka bulshada iyo maamulku, ilaa maamulku wuxuu wakiil ka yahay dowladdiiyo wakiil ka yahay, maamul oo bulshadiisii ah ka warqabin maamul ma noqon karo. Marka bulshada iyo maamulku markay iska warqabaan, dad wada shaqeeya yihiin, waxaa hagaagi kara wax allaalay wixii laga rabay bulshada meeshaas ku nool oo Boondheera ku nool. Wixii dowladnimada laga rabay ayay dowladdu ka helaydaa. Marka waxa ugu muhiimsan waxay tahay in intaanu haddayse is aqoonna ay isbartaan inay reer Boondheere yihiin, dad maaragtay derisa yihiin. Annagu hadda waa ku faannaa xaafadihii aan ku soo kornay, waa nooga beddelan yihiin magaalada qayb inteeda kale.
Dadkii aan deriska ahaa jirnay waa nooga bedelan yihiin dadka kale. Dadkii banooniga iyo aan wada ciyaari jirnay dadka kale waa nooga bedelan yihiin. Ayadoo maaragtay dadkoo dhamma walaale ay yihiin ayaa haddana maaragtay guriga maaragtay kugu dheggan iyo midka kaleoo halkaa kaaga dheggan, labadaas guri waxay kaaga sokeeyaan kuwa kale oo deriskaada kale ah oo qaybaha kale waa kaaga sokeeyaan. Marka sidaas ayay marka degmaduna ayay degmooyinka kale intaanu hadda Boondheeray ka wada yimaadeen. Marka Boondheere markii la yidhaahdo waa iskaga sokeeyaan degmooyinkii kale. Waa inay marka yacni wixii culayskoodaana ay wada wajahaan, wixii maaragtay wanaagoodaana iyo garab istaag oo wanaagga la garab istaagayana waa inay iyadana qayb ay ka qaataan. Marka waxaan isleeyahay marka waa tababarkan waa tababar fiican oo wax badan laga faa'iidi karo. Sideedana bini aadanka waxaa la rabaa in qofka inay aqoon la'aan hayda maahan, laakiin in markii ayaan la joogaba wax la isxusuusiyo oo la yidhaahdo waxaad taqaanid habba laguu soo celiyo oo laguu sheego, waxay ka mid noqonaysaa inaad maaragtay karaar cusub ama maaragtay kacaankii waa laba kacleeyso lama dhihi jirin, inaad laba kaclaydid oo hididiilo cusub aada higsatid weeye macnaheedu. Ee maahan inay aqoon la'aan ku haydo in maaragtay dadka markaas wax ku baraaya ama dadka wax kuu dhigaaya inay kaa aqoon badan yihiin maaha. Marka halkaas ayuu maaragtay ku qotamaa barnaamijkanu. Bulshadu markay ayadu is ogoshahay oo maamulkii iyo bulshadu isku xiran tahay, waxaa soo haroo dhanna waa ka wada shaqayn karaan. Doorashooyin deegaan haddii la rabaa laga shaqayn karaa, ay ka wada shaqayn karaan. Maxaa yeele dee waa bulsho nabada is ogol, maamulkooda ay isku xiran yihiin, wixii caqabad ku ah ay maamulka u sheegtaan. Maamulkuna waxaa la rabaa bulshadaas wixii caqabad ku ah inuu asaguna xalliyaa laga rabaa.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Dallada dhoofinta xoolaha ee Asal ayaa ku eedeysay rugta ganacsiga inay ka hor istaagtay dhoofinta xoolo nool. Waryaheena Nimco Muxuudiin Cardoofo ayaa warkani mar kale faahfaahinaysa.
Muddo ka badan 60 cisho kusii dhow ayaa xoolahana bannaanka joogaan. Waxaa hortaagan annagu anu ma garanayo siduu Gabayra uga sharciyad xoogtay ama amarkiisa uga xoog batay ninka la wasiirka ganacsiga, wasiirka xanaanada xoolaha.
Maanta hadda waxaan joognaa cabasho xafiiskiisa hortiisaan xoolaha ugu xarayn doonaa.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan cabasho ah ku qabtay xubnaha dalada dhoofinta xoolaha ee Asal. Madaxda dalada ayaa sheegay inay cabasho ka yihiin hogaanka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey in rugta ganacsiga ay ka hor istaageen dhoofinta xoolo gaaraya 5450 neef, loogana hor istaagay sifo aan sharci ahayn. Waxa ay sheegeen in laamaha dowladda oo dhan ay sharciga dhoofinta ka haystaan, ayna ogol yihiin dhoofinta xoolaha iyo ganacsigooda. Qaar ka mid ah ganacsatada oo warbaahinta la hadlay ayaa baaq u diray madaxda sare ee dowladda, waxaana ay codsadeen in lasoo farageliyo xaaladda haysata.
Qabaa cabashada dadka ehelka oo meeshaan isugu yimid oo ganacsatada Soomaaliyeed oo aan qabiil lahayn ee dad isku yimid oo tiradooda ka kooban tahay 58 ruux ayaan nahay. Kambani hal kambanina ku midoobay, waxaana la yidhaha Asal. Waxaan xaq u leenahay inaan xoolo dhoofsanno, ka macaashno, aan risaaqad ka raadsanno. Waxaan raadsanay in alla intii sharciyad ay leedahay kambanigaas uu leeyahay. Waanu soo marnay, waxaan ka bilownay oo aan golaasho ka helnay wasaaradda ganacsiga, saxiixeedu waa kaas, wasiirka ganacsiga saxiixiisa waa kaas. Waxaan ku xijinay xanaanada xoolaha, ogolaashaan ka helnay, waxaan saxiixiisii waa kaas. Waxaan dalbannay tasriixii aan wadamada kaleeto ugu dhoofi lahayn, waa kaas, waa kaas. Intaas markaan soo marnay, waxaa naga hor istaagay guddoomiyaha rugta ganacsiga. Anugu ma garanayno, kolley waa garan weynay. Guddoomiyihii waa wasiirkii ganacsiga ruqsadda uu bixiyey oo aan xaqnimadeena intuu arkay uu u bixiyey, sababta asagoo uga saro maray amarkiisa annagu waa dareemi weynay. Sidaas daraaddeed waraaqdaas ogolaanshahaas xoolaan kusoo gadanay, tasriixa naloo ogolaada xoolaan kusoo gadanay.
Waxay xoolaheenni xaq u waayeen oo inaan ka macaashna aan u weyn muddo ka badan 60 cisho kusii dhow ayaa xoolaheenna bannaanka joogaan. Waxaa hortaagan annagu anu ma garanayo siduu Gabayra uga sharciyad xoogtay ama amarkiisu uga xoog batay ninka la wasiirka ganacsiga, wasiirka xanaanada xoolaha, tasriixii waddanka maxjirkii noo xareeyey ee inaan xoolaheena dhoofsano noo ogolaado waddan kala geeyey. Amarka siduu uga amar weynaaday ma garanayo anigu. Kolley waa garan weynay, wuu naga diiday, wuu noo ogolaan waayey. Hal waraaqaa ka qusayda, waraaqdiisii waxay ka maaragtay ka awood badatay oo ay ka awood badatay wasiiradii dhammaantood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri iddiin, wabacad. Annagoo ah dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed kana ganacsato xoolaha qaybahooda kala duwan, gaar ahaan lo'da, waxaan halkan shirkaa jaraa'id ku qabanaynaa in aan maanta cabasho ka nahay, rugta ganacsiga Soomaaliya. Cabashadaasoo dheh ah markaan xoolihii soo diyaarsannay, sharciyadeennii wixii dhan lasoo dhammaystiray oo qaybihii ay qusaysay laga soo dhammaystiray, ayaa waxaan warqad uga baahannay jambarka Soomaaliya. Jambarka Soomaaliya ka mid noqoshadiisa ayaan waxaan uga baahannay warqad. Warqaddii waxaa is hortaagay oo noo diiday guddoomiyaha rugta ganacsiga Cabdikariin Gabayre, annagoo ah ganacsatada Soomaaliyeed.
Waxaan ka cawanaynaa annagoo ah dad ganacsi ah, aan cid duulan ku ahayn, aan cid waxyeelaynaynin, oo dad xamaasho ah oo Soomaali ah, inaad dakata shakhsiyaad oo inoo hor istaagaan, shakhsiyaadka oo dadku u dhexeeya khaasatan dane. Waxaan cawasho ka nahay guddoomiyaha rugta ganacsiga, ninka la yidhaahdo Gubeera. Ilaahayga subxaana wa tacala horta ka baqan ku leenahay. Soomaaliya kuu sinaato. Soomaaliya shalay waxaad u dhaaratay waayo, waxaad u soo istaagtay waayo inaad cid ganacsi la jeclaato, cidna aad baabi'iso. Ilaahay baa kugula xisaabtamaya. Annaga waxaan ahay dad dulman, dad xoolaha ka shaqayso la garanaayo.
Mayba cabasho ku anaa guddoomiyaha ganacsatada Soomaaliyeed oona hor istaagay ganacsigaana diiday, maaragtay inuuna ganacsina diiday, ona oo dad dhisan eh oo dad shaqaysadaa oo ummad Soomaaliyeed, ganacsi Soomaaliyeed eh, kamadaysan shanta Soomaaliyeed kamadaysan, cidna un kuma ganayna inii maaragtay hor istaago ganacsigaana hor istaago, usu inhiro shaqadii yani ummadda Soomaaliyeed dad gaara isu inhiro.
Cabasho ka nahay annagoo ganacsate ah qaybaheeda kala duwan xafiiska guddoomiyaha rugta ganacsiga Cabdikariin Gabayare. Cabdikariin horey uu noogu dhibay burka iyo shidaalka iyo qaybaha kala duwan ee bagaashka. Maantana wuxuu noogu daba yimid xoolihii. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh inay Cabdikariin Gabayare, annagoo xoolaaley ah, cabashadaayna oy soo noqotay mar badan ay soo qabteen, ina nagala qabto. Haddii nagala qaban waayo, maanta hadda waxaan joognaa cabasho xafiiskiisa hortiisaan xoolaha ugu xarayn doonaa.
Ugu dambeyn kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyay Cabdi Cismaan Dhaay, agaasimaha guud ee ASAL.
Shirkan cabashada ah oy iskugu timid ganacsatada Soomaaliyeed, annagoo ka kooban dhammaan ganacsatada qaybahooda kala duwan, khaasatan kuwa xoolaha dhoofiyo, khaasatan dalladda xoolo dhoofinta Soomaaliyeed ee ASAL. 50 iyo waxay ka kooban tahay afar kambaney oo xubno kasii kooban, dadkaas oo tiradooda ay la eg tahay in ka badan 500 oo qofood oo xoolo dhoofsato. Tirada haddeertaan u diyaarsan oo xoolaha ahna waa 5450 neef inta hadda dhoofka diyaarka u ah. Dalladda ASAL waxaa dhibaato badan u geystay guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabeere. Runtii Maxamuud guddoomiye Gabeere waa nin ku caan baxay dhibaateynta ganacsiga iyo isku diridda ganacsiga Soomaaliyeed, isku diridda ganacsatada Soomaaliyeed.
Waxaan leenahay guddoomiyow, maskax rageed waa miceeyo liska hor keenay, ma ahan dadka in lisku dilo. Waxaan codsan niman kale oo wuxuu nagu diraa guddoomiyaha rugta ganacsiga walaalaheen ah oonan u ogolnahay inay shaqaystaan kalena madax bannaanaano, maadaama aan heshiin weyne. Ma garan kara waxa uu nooga hiilanaa dalladda Asal, ma garan karto waxa uu ugu hiilanaa ganacsatada Soomaaliyeed oo walaalahayn ah oonu iskugu kayn dirayo.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Kulan ducaha ayaa magaalada Muqdisho loogu qabtay Allaha u naxariistay Abwaan Sugaal Cabdulle oo lagu dilay qaraxii ka dhacay barxadda Iskool Buluusiya. Wariyaheena Salme Xaaji Xuseen ayaa warkani faahfaahineysa.
Sugaal oo kale waxaa la yidhaah ma dhimane waa dhuuntay.
Shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta oo uu joogo waxaan leeyahay Sugaal Cabdulle Cumar waa tiir ka baxay tiirarka ay ku taagnaayeen abwaanada Soomaaliyeed. Sugaal Cabdulle Cumar waa halbowle ka mid a halbowlayaashii waraabinayay bahweynta suugaanta.
Kulan duco iyo tacsiih ayaa loo qabtay Allaha u naxariistay Abwaan Sugaal Cabdulle Cumar oo ahaa abwaan Soomaaliyeed kana mid ahaa golaha abwaanada iyo booliiska Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistay Abwaan Sugaal ayaa ku geeriyooday qarax ka dhacay xerada Jenaraal Kaahiye ee Muqdisho, iyadoona golaha abwaanada ay aada uga xumaadeen geeridiisa. Tacsi ayay u direen qoyska iyo qaraabada, asxaabta iyo caruurta uu ka baxay abwaanka, in Alla jannadiisii uu ka waraabiyo. Qaar ka mid ah bahdii ay soo wada shaqeeyeen asxaabtiisii ayaa ka hadlay goobta tacsiyada, iyagoona Alla uga baryay inuu jannadiisii ka waraabiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Sugaal Cabdulla Cumar, waa shahiid gacanka xaq daran oo cadow oo haddii Alla kuro ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta duulaan ku ah ayuu ku baxay. Marka naxariistii jannaa Allaha ka waraabiyo asaga iyo inta gacanta cadowga ku baxdaba. Bashar waliba waa dhiman, ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee, Allow buddiisa u nuuri.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkeenna, abwaankeenna, marxuum Sugaal Cabdulle Cumar. Janatulfirdows Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, qabrigiisa Allah u nuuriyo. Dhammaan kooxaha qaranka, booliiska, militariga, asluubta iyo hobolada qaranka ee Waaberi iyo kooxda Hiddo, dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, samar iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo.
Intii uu ka dhintay iyo intii la dhalatay iyo intuu dhalay iyo intii asxaab ahayd oo sida fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay ha ka samaysiiyo, waddanka oo dhanna Allah ha ka samaysiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadii asagana Ilaahay inuu ugu bishaareeya.
Wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta isugu nimid tacsiyadan tiiraanyada leh ee abwaankii, geesigii, halyeygii Sugaal Cabdulle Cumar, Allah u naxariistee, oo gacanka xaq darani ku dishay barti muxuu ahaa iskoola boolisiya horteeda.
Ilaahay ha u naxariisto shakhsiyaddiisii. Runtii halkan loogama sheekayn karo. Nin wuxuu ahaa xirfado badan leh, abwaan, heesaa, laxmiisti, muusikiiste, jilaa, maxaan ku idhahdaa, majaajiliiste. Nin wuxuu ahaa sakhiyo deeqsiya, nin wuxuu ahaa alla ka cabsi badan. Dhammaanteen aan u wada ducayno, cid kasta oo ay isqabteen ha cafido.
Allah u naxariisto walaalkana, Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana Allah ka sabar siiyo, qarankana Allah ka sabar siiyo, fanaaniinta Allah ka sabar siiyo, walaalaha iyo xigtada iyo saaxiibada Allah ka sabar siiyo, owlaaddii uu dhalay oo hadda nagala jooga Maxamed Sugaal Allah ka sabar siiyo iyo walaalihiisa kaloo maqanba. Waxaanu leenahay qof kasta wuu dhimanayaa, meydkana wuu dhimanayaa. Walaalkeen si fiican ayuu u dhintay oo ehlu khayrnimada sida diintu sheegayso ehlu khayr wey. Marka waxaanu leenahay Ilaahay jannadiisa Fardowso Allaha waasac uga dhigo, meeshuu u doonaba ha ku mashaaxa Fardowso, dembigiisana Allaha dhaafo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sugaal Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Sugaal maanta cid la barhayo, qof dabad jooga iyo mid waddanka jooga Ma jiro. Waa nin la yaqaano, waa nin wax fiican ka soo shaqeeyey xagga fanka. Sugaal carruurtiisii, Soomaali oo dhan meel kastoo ay joogaan, fanaaniinta kuwa dabadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba, Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wuxuu ahaa abwaan qaaliya, wuxuu ahaa Waddani qaaliya, wuxuu ahaa aftahan qaaliya, wuxuu ahaa nin sharaf iyo karaamo Ilaahay siiyey oo qaaliya. Jannadii Allah ka waraabiyo, dembigiisa Allah dhaafo, dembigiisa Allah dhaafo. Waxa la yidhi ehelu khayr buu ahaa, ehelu khayr waynu u rajaynaynaa. Nin ibni aadana oo dhihi kara qofkaasu ehelu khayr buu ahaa ma jiro, qofkaasu ehelu naar buu ahaa qof dhihi karaana ma jiro, laakiin qaabku u dhintay jannaynu u rajaynaynaa.
Geerida Allah u naxariistay abwaan Sugaal Cabdulla Cumar, shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta oo uu joogo waxaan leeyahay Sugaal Cabdulla Cumar waa tiir ka baxay tiirarka ay ku taagnaayeen abwaanada Soomaaliyeed. Sugaal Cabdulla Cumar waa halbowle ka mid a halbowlayaashii waraabinayey bahweynta suugaanta ee shacabka Soomaaliyeed siinayay dareenka iyo dhiirigelinta aan la soo koobi karin. Sugaal Cabdulla Cumar wuxuu ahaa biyo tifqaya oo ku da'aya shacabka Soomaaliyeed, qoynayana maskaxdooda, isagoo ku guubaabinaya dareenka wanaagsan, wadaniyadda, islaamnimada, daljacaylka iyo wax kasta oo shacabka Soomaaliyeed u wanaagsan. Wuxuu ahaa ka hortage nacab, kala qoqobidda qabyaaladeed iyo kala qaybinta waddanka. Wuxuu ahaa Waddani u taagan horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Sugaal Cabdulle Xirsi, Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa uga tacsiinaya marka hore Soomaaliya oo dhan inta wax garata aan uga tacsiinaya, waxaa si ehelkiisa iyo carruurtiisa u horeyso. Waxaan uga tacsiinayaa suugaanleyda Soomaaliyeed. Waxaa uga tacsiinaya kooxaha macallinka u ahaa. Ma ahayn kooxda Hegan oo keliya, wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed buu ahaa oo wacyigelin u taagan. Haddana wacyigelinta ayuu aad uga horreeyey. Waxaan leeyahay, anigu ma soo badinayo, waxaan leeyahay inkastoo barmiil lagu qufulo, buurna lala fuulo, baryi mayso naftu eebbahay soo bax leeyahay. Ka badbaadi eebbow, ka badbaadi eebbow Sugaal belelka naartoo dhan baan leeyahay.
Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xayaat Market ayaa 9 maalmood oo qiimo dhimisa gelisay adeegyada laga helo afarta xarumood ee suuqa Xayaat ee gobolka Banaadir. Waryaheena Nimco Muxidiin Cardoofo ayaa warkani faahfaahineysa.
Xayaat Market waxa uu sameeyey qiimo dhimis aada u ballaaran, taas uu uga dan leeyahay in si fudud ay uga faa'iidaystaan macaamiisha ku xiran iyo shacabweynaha daneeya ee ku nool magaalada Muqdisho. Afarta xarumood oo suuqa Xayaat Market ku leeyahay gobolka Banaadir ayaa adeegyada yaala la geliyey qiimo dhimista, taas oo bilaabanaysa biri oo ah 28-da bisha 10aad, waxaana ay qiimo dhimistani ku eg tahay 7da bisha 11aad. Qaybaha kala duwan ee la geliyey qiimo dhimista waxaa ka mid ah adeegyada asaasiga ah sida khudaarta, raashinka, maacuunta iyo dharka ragga, dumarka, ee caruurta. Axmed Xaaji Ibraahim Xaaji Macquul ayaa ka warbixinaya qiimo dhimistan ay sameeyeen.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Allaha subxaanahu wa tacaala, kaasoo nagu manaystay nimcooyin aada u fara badan. Marka xigtana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macaamiisha ku xiran suuqyadeenna ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Sidaa liajligeed, sidaad ogtihiinba, Xayaat Market mar walba waxay sameysaa qiimo dhimis ballaaran. Qiimo dhimistan waxay ka bilaaban doontaa 28-da bisha Oktoobar ama 10aad 2024, waxayna ku ekaan doontaa bisha November ama 11aad 2007deeda 2024. Waxaan ogon leenahay qiimo dhimistaas ballaaran inay bulshadeena gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa ay ka faa'iideystaan. Mar walba waxaan jecel lahay shacabka in aan uga faa'iideyno agabyada ballaaran ee faraha badan ee suuqyadeena yaalla, si ay u helaan fursad ay oga gadan karaan waxyaabaha ay u baahan yihiin ee suuqyada laga helayo. Waxyaabaha aan qiimo dhimista ku sameynay waxaa ka mid ah hilibka oo ah lafdhabarka ganacsiga Soomaaliya, qiimihiisa kala duwan, hadduu ahaan lahaa isagoo ari ah ama lo ama geel, intaba qiimo dhimis ayaan ku sameynay.
Waxaa ka mid ah dharka, haddii aan lahayn ragga iyo dumarka iyo caruurtaba, intaba qiimo dhimis xoog leh ayaan gelinay. Waxaa kaloo aan ka marnayn kabaha ay xirtaan ragga iyo dumarka iyo caruurtaba, intaba iyagana qiimo dhimista qeyb ay ka yihiin. Waxaa ka mid ah maacuunta ayaa ka mid ah oo 20% aan hoos u dhignay. Si lamida toyska, agabka caruurta ay ku ciyaaraan, qaybihiis kala duwan, hadday baabuur ahaan lahaa ama baaskiil ahaan lahaa, intaba qiimo dhimis ay ku jiraan. Waxaa kaloo aan ka marnayn agabka nadaafadda. Si lamida yaanan ka tegin stationeryga, agabka xafiisyada loo isticmaalo, haddii aan lahayn buwaagta iyo muqararaadka, wax walba oo stationery la halmaala, intaba qiimo dhimis 20% ayaan gelinay. Waxaan ka marnayn cosmeticska qaybihiisa kala duwan, isagana qiimo dhimista ayuu qeyb ka yahay. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa bulshadeena ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda inay ka faa'iideysan doonaan qiimo dhimistaas aan ku sameynay suuqyadeena afarta ah, taasoo bilaabanayso 28-da bisha 10aad kuna eg 7da bisha 11aad 2024. Waa muddo ku siman 9 beri. Marka waxaan leeyahay macaamiisheena ka faa'iidaysi wacan, waa mahadsantiin.
Nimca Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, suuqa Xayaat Market ee magaalada Muqdisho.
Markaana wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo weriye Saalax Cali Maxamed.
Iiraan ayaa ku eedeysay Mareykanka inuu ka qayb qaatay duqeymihii Israa'iil ee ka geysatay habeen hore dalkeeda, iyadoo carabka ku adkeysay in Israa'iil aysan sameyn karin waxay ka sameyneyso gobolka haddii aysan heli lahayn taageerada Mareykanka. Wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa cilmibaare Mareykan ah, horeyna u ahaan jiray kormeere hubka Qaramada Midoobay, ayaa sheegay in weerarada Israa'iil ee shalay ku qaaday xarun qayb ka ah barnaamijka horumarinta nuclear-ka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqaji ayaa yiri Mareykanka waxay siiyeen Israa'iil marin hawada ah iyo qalab difaac oo horey usoo direen, waxaana loo arkaa nuuc ka mid ah ka qayb qaadashada howlgalladii ugu dambeeyey. Waxaana aaminsanahay in ka qaybgalka Mareykanka ee dagaalka gobolka ka socda uu xiisada sii hurinayo. Caraaqaji ayaana ku sheegay wareysi uu siiyey warbaahinta subaxnimadii Axaddii: "Ilaa iyo shalay Sabtidii ilaa iyo hadda waxaan helnay fariimo ka yimid dalal kala duwan iyo sidoo kale bayaano badan oo lasoo saaray oo lagu cambaareynayo weerarkii gardarrada ahaa Israa'iil, haddii ay tahay gobol ama heer caalami," isagoo xusay in tani ay tahay mid cajiib ah. Wuxuuna xusay in wadamada Jabaan, Indunuusiya, Maleesiya iyo dhammaan dalalka gobolka iyo qaar ka mid ah dalalka Yurub ay cambaareeyeen ficilada hay-adda sahnuuniyadda iyo howlgallada gardarrada ah. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaana shalay Sabti ah sheegay in go-aanka dalkiisa uu ku doonayo inuu isku difaaco uu yahay mid xaq ah, isagoo intaasi ku daray: "Waxaan difaaci doonaa dhulkeena iyo dalkeena hooyo." Mareykanka ayaana beeniyey inuu ka qayb qaatay duqeymaha Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan, wuxuuna ka digay in Tehraan ay ka argoosato. Dhinaca kale, guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas ee Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa ka digay si xumaanshaha xaaladda caafimaad iyo bini'aadamnimo ee waqooyiga marinka Gaza, sababtuna ay tahay howlgallada militari ee Israa'iil iyo joojinta adeegyada difaaca rayidka iyo ambalasta, marka lagu daro ka hortagga gelitaanka cuntada, biyaha iyo dawooyinka. Maalintii 23aad oo xiriira, ciidamada gumeysiga Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha xoogan ee cirka iyo madaafiicda ay ka geysanayaan waqooyiga Gaza, gaar ahaan xerada Jabaliya iyo magaalada Baytulaxam. Dadka waxa indhendheeya ayaa sheegay in tani ay ka dhigan tahay xasuuq oo dunida oo dhan ay si toos ah u daawanayso. Stephanie Iler oo ah ku-xigeenka madaxa howlgallada Laanqeyrta Cas ee Gaza ayaa ku tilmaamtay xaaladaha ka jira waqooyiga Gaza kuwo aad u naxdin badan, waxayna sheegtay in marin ammaan ah loo sameeyey dadka doonaya inay ka baxaan waqooyiga Gaza. Waxayna ku dartay hadal ay soo saartay shalay oo Sabti ahayd in awaamiirta daadgureynta socota iyo xayiraada joogtada ee gelitaanka sahayda asaasiga ah ay ka dhigan tahay mid dadka rayidka khatar ku ah. Waxayna carabka ku adkaysay codsiga ciidamada Israa'iil ka yimi ee ah in la daadgureeyo qalabka isbitaalada ay ka dhigayso mid lagu faarijinayo adeegyada caafimaadka ay helayaan tiro badan oo rayid ah. Ugu dambeyntiina, ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay fuliyeen 120 weerar oo ay ku qaadeen gobollo kala duwan oo ku yaala Lubnaan, halka Xisbullah ay weeraro ku qaaday waqooyiga Israa'iil islamarkaana ay beegsatay mid ka mid a warshadaha militariga. Diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeymo ka geystay tuulooyin iyo magaalooyin ku yaala koonfurta Lubnaan iyo duleedka koonfurta Beyruud. Wariyaha Aljaziira ayaana sheegay in duqeymaha Israa'iil ay la beegsatay maanta agagaarka.
Magaalada Dibin ee koonfurta Lubnaan iyo magaalada Beit Saliib ee ku taala bariga Bakiik. Marsii horreysay maanta, Israa'iil ayaa duqeyn la beegsatay agagaarka magaalada Shabiya iyo Kafrashuba ee koonfurta Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaana ku dhawaaqday fiidnimadii shalay Sabtidii ahayd in tirada dhimashada joogtada ay kor u kacday ilaa 2653 muwaadin iyo 12,360 dhaawaca tan iyo bilowgii 8-dii Oktoobar 2023-dii.